Mararka qaar waxaa dhacaysaa ilmahaaga inay kugu kalifaan qof adiga oo kaleento in aa madaxaaga u raaraciso. Bal hadda gabadhan waxay sabab u ahayd aabbaheed in qasab looga qaado wilaayadeeda, inuu qasab ku bixiyo, isaga oo markaas badbaadinaya gabadhan mustaqbalkeeda iyo sharafteeda. Haddaba maxaa u dambeeyey gabadhan sidaas yacni kula dhaqantay aabbaheed? Nolosheedii sidee noqotay? Aabbihiisa maxaase ku dhacay? Muuqaalka ku daawo, wixii ra'yigaagana hoos noogu reebo iyo wixii aad ka dhihi lahaydeen qisooyinka noocan oo kale oo aad iyo aad uga dhaco waddankeenii Soomaaliya. Ra'yigaaga noogu cabir qaybta commentiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkeyga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, muuqaalkana aa like-ta ii saarto, asxaabtaadana aa la share garayso. Aad iyo aada u mahadsantihiin walaalaha cusub iyo walaalihii hore la joogi jiray dhammaantiinaba. Waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran, gacmo furan iyo qalbi saafiya kusoo wada dhawaada idin leeyahay. Jimco mubaarak. Maanta waa maalin jimca, aan ku salina nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, aan badino saliga nabiga. Ilaahi subxaana watacaala qof walbo xanuunsan xanuunka ha ka kor qaado, qof walbo muraad lana muraadkiisa Allaha u sahlo, qof walba yacni meesha uu wax ka tabaya Ilaah ka siiyo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, sida wanaagsan aa iigu soo duceyseen, jasaakum Allahu khayran. Hal iyo mid yacni reply-ga waa idinkugu soo geli waaya, laakiin muuqaalka markaa soo sameeyo aan mar walba idin soo mahad celiya. Aad umahadsantihiin. Maanta waxaa idin wadaa qiso gabar walaasheena ay ku dhacday sanooyin badan ka hor, dhibaatadii gabadhan kasoo gaartay iyo heerkii ay la gaartay dhibaatadii maalinkaas ayada ee si fudeed ah gacmaheeda iyo afkeeda ay uga dambeysay. Haddaba walaalahey qaaligaa, gabadhan waxaa soo korsatay eedadeed aabaheed la dhalatay. Waalidkeed, hooyadeed iyo aabaheed, waxay dhaleen caruur kale oo aad u badan, wiilal iyo gabdho isugu jiro. Laakiinse islaantan eedadeed ahayd ma aysan dhalin weligeed wax gabar ah. Waxa ay dhashana waxay wada ahaayeen keliya wiilal ayay ahaayeen oo gabar ma haysanin. Kadib eedada waxaa ku dhacday yacni in ay gabar ay xoogaa maxay ahayto ay isku laabkiciso oo mar walba yacni ay gabar ay daneyso, yacni taas ayaa kaliftay. Waxayna ahayd eedada markaas aabaheed yacni familkooda gabadha ugu yareed, yaraankii guriga ayay ahayd eedadan. Kadib waxay dhahday gabadhan, markii aniga waalidkayga ay ii dhaleen oo sanado markii aan jiray ilaa iyo 6 sano 7 sano da-deeda markii ay ahayd, ayaa waxaa laysiiyey eedaday, habaryartay aan dhahay, eedaday ayaa laysiiyey oo ayada ayaa la dhahay iska korsa gabadhan, towbaro hana ku saacido. Waa kaasa aniga maadaama aa gabdho badanna haysto oo dhahay aabe, wiilal badanna aa haysto. Xilligaasna waxay tiri eedadey ayada ayaa farti ugu soo fiiqatay oo i codsatay oo dhahday gabdhaha gabadhan ayaa ugu jeclahay ee isii gabadhaana u baahanahay. Sidii ayaa eeda laygu siiyey. Gabadh waxay leedahay aabe iyo hooyo iyo familkeena waxa ay degan yihiin magaalada Muqdisho, laakiinse eedaday waxay tiray waxa ay degan tahay gobolada Soomaaliya, gobol ka tirsan ayay degan tahay eedo, oo markii la guursaday ayaa waxaa loo guuriyey goboladaas, nin degan oo kasoo jeeda ayaa guursaday. Waxay tiri sidii ayay eedo igu wadatay oo waxaa aaday tiri gobolkii markaas ay degneed, ayadaa isoo korsatay, ayadaa ay abaabsatay, maasha Allah ay tiri. Waxaa ahaayay tiri gabadheedii oo markaas yacni dhib la-aan ay dhashay, walaalkeedna waa ay dhalay, tarbiyo qurux badan ay ugu soo tarbiyeysay. Weligeena ima dareensiinay tiri inaa yacni aan ahay gabar uu walaalkeed dhalay. Maxaa yeelay eedada waxay tiri aad iyo aaday u jecleeday tiri gabar, khaasatanna aniga aad iyo aaday ii jecleed, wax walbaa u baahda waxay tiri way iisoo gedi jirtay. Wiilasha markaas ay wada dhasho dhanna waxaa u ahaayay tiri walaashood ka yar, way i qadarin jireen, way i qiimeyn jireen. Waxay tiri qof fiican waxaa ahay madaxa korkiisa u saaran dhammaan familka eedaday, ninka qaba eedaday, walaalahey kulli ayay tiri. Marka waxay dhahday magaalada Muqdisho waxaan soo aadi jiray maalmaha.
Xilliyada, maxay ahayd, ciid oo kale markii ay soo gelayso, aan waxaan soo aadi jiray tiri siyaan hooyo iyo aabe iyo walaalahay iyo aan usoo salaamo oo farxadda maalmahaas aan lasoo qaato. Kadibna waxay tiri waxaan kusoo noqon jiray gurigii markaas eedaday ee degneed ee ku yaalay gobolkaas. Waxay tiri sidii ayaa kusoo weynaaday, iskuulaan dhigtay, yacni dugsiyaan dhigtay. Gabadhan gabar wax lasoo baray oo wax baratay waay. Waxay dhahday sanado badan kadib waxaa dhacday eedaday in ay geeriyooto. Eedda markii ay saas u geeriyooto, waxay tiri geerideeda eedda waxay ii taabatay oo ii xanuunjisay sida in ay dhimatay hooyaday aniga ii dhashay ayaan uga xanuunsada, ayay leedahay. Waxay dhahday muddo dhan waxaa noqday tiri sida qof, maxay aheeto, qalbiga si kale ka noqotay, yacni hih aa u dhahay tiri eedaday. Waxaa gaaray tiri xitaa habeenkii in aan kusoo qarwaayo oo aan leeyahay "Eedo, eedo, eedo" aan leeyahay dhahday. Kadib waxaa dhacday inaan usoo wareegsado oo laysoo wareejiyo magaalada Muqdisho. Gabadhan xilliga eedada ay dhimanayso waa gabar weyn oo qaangaar ah waaye. Waa fahanteen amalena? Gabadh xilliga eedadeeda dhimanayso waa gabar weyn oo qaangaari waaye. Marka waxay tiri sidii ayaa magaalada Muqdisho lagugu soo wareejiyey oo hooyaday iyo aabahay ayaan la noolaa. Waxay dhahday wiilashii markaas eedda dhashayna aabahood ayay la noolaayeen. Sanado kadibna waa uu guursaday, xaas kale ayuu guursaday. Wiilashiina waxay noqdeen yacni dad waaweyn oo maanta aanan u baahnayn korismi iyo ama eeddaa wax ku sameynaysaa iyo aan la dhehaynin ayay noqdeen. Gabadh waxay tiri magaalada Muqdishona yacni nolosheedii waa hore ayay ugu dambeysay tiri. Markii muddo ay kasoo wareegatay oo aan isdhahay in xaaladaadii way soo fiicnaanaysaa, waxaan bilaabay tiri inaan dhalinyaradii xaafadda degnayd aan la saaxibo, gabdhaha meeshaas degan inaan la saaxibo. Kadib waxay tiri xoogaa waxaa igu adkaatay inaa gurile ku jiro. Waxaa bilaabay tiri inaa banaanka aado, inaa iskuul bilaabo oo dib iskuul kale u bilaabay tiri. Iskuulka markaasaa dhiganayana ma ahaynay tiri iskuulkii caadiga mahayna, iskuul waxaa dhiganayay tiri caafimaad lagu barto. Yacni Soomaaliya iskuul waxaa jira caafimaad lagu, luqada Ingiriiska oo kale haddii aa rabtid inaad baratid, caafimaadkana saasoo kaleenta. Marka waxaa jirtaa mararka qaar koorsooyin la qabanayo oo la dhiganayo. Iskuul weyn maaha, laakiinse waa iskuul private ah, iskuul yar waayo. Gabadhi waxay tiri iskuulkaas aan waxaan bilaabay tiri inaan isku madadaaliyo, aan isku ilaawsiiyo xanuunadii iyo eeda siday u dhimatay iyo waxyaabahaas inaan isku ilaawsiiyo, bulshadeedii iyo dadkeygiina aan dhexgalo ayaan bilaabay. Gabadhi waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah waxaan isbaranay wiil markaas xaafadeena markaas annaga aan degannahay xoogaa u jirto. Sida hadda ani kolley saas muu kala qaan, sida hadda Madiina oo kale markii ay tahay, Madiina waxay ka kooban tahay yacni Dharkeelle, Wadajir, Macmacaanka, Suuq Boocle, Suuqa Weyn, yani saasoo kaleentay kala tahay, laakiinse kor waxay ka wada tahay Madiino, saasoo kaleenta ayay ahayd. Gabadhi waxay tiri marka xaafad ka mid degmadaas ayuu wiilkan deganayay tiri oo aan isku baranay. Marka isbarna kadib xiriirana dhexmaray wiilkii, jeceeloo iisoo bandhigtay, anigana waa jeclaaday tiri. Kadibna jeceelkii sida ayaa iskula wadnay in muddo ah. Markii sidaa iskula wadnay waxaan dhahay tiri waalidkeyga iga soo doono, waalidkeyga maxay ahto gabadhiinaan rabaa dheh si aa isku guursano. Wiilkii gabadhi waayahoo ka dhahay, wuu soo baxay, adeeradiisa uu soo watay, wuxuu u yimid familka gabadha. Aabbihii markuu wiilkan arkay gabadhan, yacni muddo badanay ka maqneyd meesha, wiilka markuu arkay wuxuu dhahay mayuu dhahay, gabadheeda kuguma daraaye, kumana siinaayey, raallina kama ihi xiriirka aa sheegaysiin. Yacni ciddii sidii ayay kusoo baxeen. Wiilkii gabadhii oo arrinta u sheegay, markuu u sheegay kadib markaasaa waxay dacwo u qabsatay aabaheed oo waxay dhahday sababta aa ku diida maxay tahay aniga guurkeyga? Aniga qof weyna ahay, qof qaangaara ahay, nolosheydana anigaa xor u ah, maxay ahayto yani go-aankeeda anaa gaari karaa, waa ku ixtiraamay, ha ka boodin camal. Yani si aanu wanaagsaneyna aabaheed way ola hadashay. Ilmaha horta markii qof kale uu soo koriyo oo waalidkiis kusoo akorin, xoogaa yar dabeecadahooda ma iskeenayaan badanaa. Bas markaasaa wuxuu dhahay naayaa ninkan wuxuu yahay asalkiisa iyo wuxuu qaban jiray intaba ma ogid ee ninkaas ka leexuu dhahay, mana kugu maqli kara xitaa way la socotay amaba waa arkay haddii lagu dhaho Lugta aa qaadid waa la jibinaa, wiilashaana kugu fasaxa, adiga dhan waa lagu budeynaa, mise lugaha aan katiina kaaga xira, uu dhahay aabe. Gabadhii wuu hanjabay, laakiinse wax faahfaahina uma sheegin oo ninkaas uu leeyahay. Wiilkan waa wiil markaas la nool hooyadiisii aabihiisa, ma aha nin shaqaysanaayo oo maanta maasha Allah haddii uu gabadha guursado gurigoo degsan karaa, biilkeedii wuu ku aadaa, haddii caruur ay u dhashtaan oo kale biilkoodii wuu ku aadaa la leeyahay ma ahan. Waa nin waalidkiisa la nool oo hooy canjeero isii ah, ma fahanteen? Bas gabadhii markii uu aaba saas dhahay arrinta, haddana hooyadeeda oo la tagtay, waxay dhahday: "Hooyo, aaba igala hadal, sheeg wax walbo, aniga ninkaas waa isjecelnahay, waana rabaa inaa guursadaana rabaa, guurkeyga yaan laga soo horjeesanin." Markaasaa gabadhii maamadii aan rabaa waxay ku dhahday: "Aabbaha warkiisa yeel, waxa haddii uu ku diiday yacni cillad inay jirto waa fahmi kartaa, marka arrinta ha sii xuxumeynin oo meel xun ha gaarsiinin, aabbaha mar walba wanaagaaga ayuu jecel yahay." Teeda kale waxay dhahday hooyadee ayay leedahay gabadhi, yacni afkaaga fur, ilkaaga aan tiriya naga daa, wax ayaa jiro, waxaasna waa lagaa qarinoyaa, mana loo baahno in hadda maxay ahayto afaarahaas la galgalo, si aadan adigane waxaan aa si kaleenta ugu arkin. Gabadhi waxay tiri: "Waxa aniga iga qarinaysiin maxay tahay? Haddaadan wax ii sheegayna, ninkan idinkaaba maskaxdiina ka maagan oo neceb oo rabin in aan isguursano, mise anigaa nolosheedii iyo farxadeydii iyo aa kasoo horjeedaan." Markaasaa maamada waxay ku tiri: "Kulley aniga waa kula hadlay, aabbahaana wuu kula hadlay, haddii ninkaas lagugu daba arko kulley wixii kugu dhaca adigaa isku dhigay." Gabadhi waxay aragtay in mowqifkii aabbaheed iyo hooyadeed aysan bedeli karin. Kadib wiilkiyaa waxay dhahday: "Hayee, xarfaanuuna keen, waa isla baxsanaynaa bas." Markaasaa wuxuu yidhi asagana: "Saas mi ahaa?" Waayo dhahay, diyaara ahay. Bas gabadhii iyo wiilkii waa laysla baxay oo waxaa la aaday maxay ahayto meelahan oo laisku soo mehersanayaa la aaday. Markii sheekha sidaas loogu tagay, gabadhii ilan wilaayadeedii qof dhiibaa la rabaa, qof mas-uulka ahaa la rabaa, soo maha? Sheekh markaasaa wuxuu dhahay: "Gabadhaaniiti wilaayadeedii yaa bixinaayo? Kan waay, saan waa baba," uu dhahay. Markaasaa wuxuu dhahay sheekho: "Aabaheed raalli noogama ahan ee isku keeni meher." Markaasaa sheekh wuxuu ku dhahay: "Laazim waayo aabaha inuu gabadhan wilaayadeeda uu soo dhiibo, haddii kalo aniga wax idinkuma mehernay." Gabadhii wiilka geesay iskula soo baxeen. Markaasaa gabadhii wuxuu ku dhahay: "Anaa qancinaa aabaha, anaa wacay, nambarkiisa isii." Nambarkiiya siisay. Odagii oo la hadlay: "Halo, haye." Markaasaa wuxuu dhahay: "Gabadhaanaa rabaa inaa guursado ee wilaayadeeda soo dhiib." Markaasaa wuxuu dhahay: "Wilaayad aan dhiibaayo, walaayad aan dhehe aan dhiibaayo malahuu yiri, haddii gabadheeda aa wax u geysatidna inaan ku jijibinayo ogaanteeda lahaa, wiilyahow." Markaasaa wuxuu yiri: "Animaa bii cagajuglehe," uu yiri, "gabadhaada mustaqbalkeeda iyo sharafteeda haddii aad rabtid," uu yiri, "wilaayadeeda soo dhiib, haddii kale ma aho waxaa arki doontaa wax aa ka naxdid, mustaqbalkeedana aniga ayaa ku ciyaaraya." Yani odaygii uu hanjabay wiilkii. Aabihii muxuu sameynaya? Ilan qofkan meeshuu joogana ma ogo, iskumana jeedaan oo ma dhihi karo wixii, yani qofka markaa is hortaagan tihiin oo kale waxaagii waa ka ceshan kartaa ama gacana iskaga difaaci kartaa ama afaa iskaga difaaci kartaa, laakiinse ninkan gabadhii meeluu ku haysta lamaba ogabo, wuxuu ku sameeyane hadda qof ogaan karta male. Inta gabadhi wax lagu soo sameeya kadibna la dhihi karaa bax. Taasna waxay u noqonaysaa gabadhii oo mustaqbalkeeda lagu ciyaaray iyo sharaf xumo iyo maxay ahayd sumcad xumo aabihii usoo hooyanayso. Kadib aabihii wuxuu ku qasbanaaday gabadhii, wuxuu dhahay waayoo yiri, "Walaayadeeda waa bixiyey ee guursa hadda aragtid." Gabadhii sidii ayaa lagu guursaday, aa lagu soo meeriyaa rabaa ninkan. Gabadhii waa lasoo baxay, wuxuu la yimid guriga markaas hooyadiisa iyo aabihiisa. Gurigan waxaa degan yani wiilal kale markaas asaga la dhashtay, laba markaas famil ah oo reero leh oo guriga le degan ayagana macala xaasaskoodii, macala ilmahoodii. Bas qol yaroo meesha ku yiilay, qolkaasoo asagana maxay ahayd oo seexanayay ahayd, weliba wiil kaleentaa la seexan jiray. Wiilkii ada wiilal kaleentaa lagu daray. Waxaa la dhahay qolkiisi waa kanaa, laakiinse intii maxay ahayd alaab iyo wax laga keena wax u diyaarsan malo, guri qaleel ahayd tagta qoftaan meesha isku dhex riday. Dumaashiyaashii mid ka mid ah oo markaas aan ilmo dhalin ayaa qolkii looga soo bixiyey oo la barya. Waxaa la dhahay: "Adiga inta sii seexo intii ay dadkan toddobada ka baxayaan." Gabadhii toddobadii meesha oga baxday. Ninkan markii uu soo wadanayan wax walba inay diyaar yihiin oo wax walba iskorsaaran yihiin oo gabadhan kusoo guursaday ahayd. Bas waalidkeediyaa horta loo tagay, waa loo sheegay. Wuxuu soo dhahay aabihii: "Maanta laga bilaabo gabar hiblaayo la dhahayo aniga ma dhalin," oo yiri, "waa iga dhimatay. Meedkeyga ama tacsiideeda ama haddii aa geeriyoodo albaabkeyga ma soo istaagi karto, dhaxalkeygaa wax kuma laho, Aabba noocaasa i dhalayna ma i dhihi karto, imana sheegan karto. Wuxuuna dadkii oo dhan ku dardaarmiyey, xitaa haddii aan geeriyoodo gabadhan lugtaysan soo saarin guriga, haddii ay soo saarto oo meedkeyga ama tacsiideedii ay kasoo qayb gasho, aakhire iyo adduunye ma idin cafinayo inta aa ku wada dhantihiin, ayuu aabbihii ku dardaarmay. Aakhirana wuxuu yiri, aniga ma noqonayo yiri qof markaas niyadiisa ku qabobsan tahay, oo maxaa yeelay dad dembi iga geli ayaa wada tihiin dhammaantiina. Bas dadkii sidii ergadii sidiiyaa lagu soo buriyey, oo waxaa la dhahay gabar aniga ma dhalin, saacadan laga bilaabo idinka ayaa hooye, aabi iyo waalid iyo wax walba u ah, ima sheegan karto. Saarabtiin yeela ama qaba ama fur, xitaa haddii lasoo furo gurigeyga ma soo gali karto, maxaa yeelay aniga oo dhahayo jooji waxa aa sameynaysid, ninkan ha guursanin, ayaa intay madax adeegtay ee ninkii isku dhex tuurtay, iyadoonsan aysan ogeen ninkan wuxuu yahay xaaladiisa. Bas gabadhii toddobadii way kasoo baxday, nolosha caadigaa bilaabanaysaa. Nolosha caadiga markay bilaabatee, qolkaana awal gabaraa degneeday ahayd, waa looga bixiyey. Wiilkii waxaa la dhahay qolkaa gabadha kusoo wareegso. Qolkii uu degnaayay soo degnaadeen, labadoo daahaa loo xiray, muxuu ahaay, sariirahoo loo dhigay iyo joordayaalaa loo dhigay. Haye, maxaa waa nii hoosaa nolosha maxay taha? Waa saas miidhino, saas miidhino. Markaasa wuxuu yidhi nolosha oo caadiga isaan waa aniga ma shaqeeyo, inta ka keena lacagaan wax kuuga dhigo. Waalidkeygana hadda ka hore laba mar i guuriyeen oo alaab iyo adduunye ay ii dhigeen, alaabihiina markaas xitaa meherkii naagaa waa bixin waaye, oo meherkii waxaa oga dhigay alaabtii markaas guriga u tiili. Hal saca qoslaa markay ii sheegaysay. Bas alaabtaasaa meher looga dhigay gabdhihii, laba gabdhooduu soo furay ninkan. Haye, oo maxaa hore iigu sheegi weyso? Maxaa yani wax muhiima ma ahan, ani adigaa isjecleen, wax hore inaan ka hadalnana muhiim ma ahayn. Haye, naagtaa indhihi u furmeen. Waxay dhahday noloshii guriga aniga keliya ayaaba qadaamo ka ahay tir, meesha shaqaalaha ka ahay dhahday. Naagihii kale walaalkiis qabeen wax ma qabanayaan, gurigaas dharka yaaloo dhan anigaa gacanteeda ku dhaqaaya tir, suuq anigaa aaday, anaa soo adeega, cuntada anaa karihaayo, alaabta anaa dhaqaayo. Waxay tiri salkayga dhul ma dhigaayay tiri. Saas sidee u aheeday tiri, wuxuuba iigu sii daray tiri aflagaado, dil, waxaa ku dhahay joogto ah. Kadib waxay tiri nolosha aad iyo aaday iigu xumaysay. Kadib waxay dhahday hooyaday iyaan wacay, telefoonkan ka wacay, weliba aabbahay asagoonan ogeen. Bas markaan wacay waxay dhahday reerkaaga dhaqo, annaga shaqo kuma liin, hadduu ku dili iyo hadduu ku qalo xitaa asagaa ku qabo, annaga waa naga deerisantaa. Aabahana hadduu maqlay xitaa gurigaa soo wacday, annaga biso waa noo dhamaatay, telefoonkaan soo wacay. Bas gabadha ilan daday areerata malo, daday u dacwoota malaho, dadkeeda ayadaa iska helaysa. Ninkaana wuxuu ku ogaaday gabadhii inaysan dad lahayn oo dadkeedii ay soo deeriyeen, siduu rabay uu ka samaysanaa, asaga iyo familkiisaba ay ka samaysanayaan. Yacni nolol xun ayay gabadhii gashay. Noloshii yacni in muddo ayay gabadhii ku nooleed. Bas waxaa dhacday markaas in gabadhan aabaheedii markii gabadha horta la guursaday uu xanuun uu kusoo booday, xanuuno markaas uu iskaga socday ahayd, laakiinse xilligaasaaba lasoo galay naxdintii uu ka qaaday gabadhiisii. Yacni marmar soo u joogo wadnaha uu iska istaagayo, naqaska uu ku dhagaayo, odayga waxaa ku dhacay dhiig karaa ku dhacay. Waxaasoo dhanna waxay ku wada dhaceen gabadhii markii ay ninka la baxsatay. Bas gabadhii aabaheed sariiroo markaan ku aruuray, sariiroo saaran yahay, way maqashay. Markaas soo wacda, waxay dhahday aabiina imaadaa raba, xaaladiisa aan fiiriyo. Hooyadeed waxay tiri aabaha xaaladiisa waa iska caadi waaye, haddii tiisa ay tahana wuu geeriyona, haddii aysan ahaynna wuu ka kaca, gurigan ha isku imaanay. Idinka maxaa wardi ku daalina waay see muddo sidii u ahayd odaygii tii rabbiyaa u timid, uu geeriyooda, wuu dhintay. Gabadhii way soo baxday, tacsiidii soo aaday, albaabkaa laga celiyay, walaalaheeda ka celiyeen, waxay dhaheen albaabkan lugtaa ma soo gelin kartid. Gabadhii sidiiyaa guriga looga bixiyey oo laga buriyey, ayadoo tacsiida aabaheed taalo waay. Aabihii waa lasoo duugay, muddaa kasoo wareegatay. Kadib waxay bilowday inay hooyada soo xiriiriso, iska kii cafiya, inaa idiin imaadaan rabaa, inaa i cafisaan, aniga ninkan dhibaata ku qabaa, ninkan ha layga furo, ninkan san ha layga yeelo, kan waa bababa. Hooyadii adiga calool jileecsatay. Markaasaa waxay tiri aniga shaqo ma ku lihi, dadkeenan waana laga dardaarmay, laakiinse adeer ka mid adeerada ayaan la hadlaa oo waxaan leeyahay gabadhaas dadkaas kala soo hadal, haddaysan dhaqan karin ka fur. Adeeradayaa loo diray. Adeerkiyaa gabadhii muxuu ahaaye cidiya inuu tago horta waxay ku carootay guriga adeerkeed. Guriga adeerka markii ay ku carootay kadib meesha inay joogto ma aheeno, ninkan wuu soo wacay ahayd, mar dambe ku dilaya maku yeelaya, gurigaaga u soo noqo, waa heshiihiina. Adeerkii oo arrinteedii ku jiro way soo baxday, didididi, gurigii ninkii kusoo noqotay.
Maamadii way maqashay, markaasaa waxay dhahday: "Waajibkaaga waa gudatay, faraha ka qaad, ama ha dila ama ha daayo." Muddo markii laga joogo, hadda ninkaanay tahay naagtan dhiiggiisa ku shaqeey inuu dilo maho. Haddana way soo dacwootay. Maamadu waxay tiri: "Telefoonkeyga dambe haddaa soo wacday," tiri, "akhtiyaarkaagay," dhahday, "mana soo wacan kartid, mana ku rabna, mana ku sheegano. Ma fahantay? Ninkaas ha ku dili mise ha ku dooxo ama ha ku qalo hadduu rabo." Gabadhi waxay tiri: "Noloshaasaa ku noolaa." Marka aana idin sheego, waxaa idinka ilaawad gabadha intaas la qabay, yani caruur ee dhashay, qof bila caruur ee ma jirto. Ayada oo markaas saddex caruur ay haysataa, saddexda caruurna halkii qol ayay wada degan yahay, ayadii saddexda caruur iyo ninkeedii. Noloshaas xun oo dhibaatada badan ayay gabadhi ku nooleed. Bas waxay dhahday in muddo inaan sidii kula noolaado hooyadeen, waxaan dhaha: "Hooyo, maxaa jiri jiray? Ii sheegay xitaa ninkaa maxaa iigu diidi jirteen?" Waxay dhahday ninka sababta ah markaas hooyadii u weydiiyaana waxay ahayd ninka habeenkuu qarwaa, habeenkuu qarwaayay tiri, habeen habeen wuu ceejinayay tiri, wuu qeylinaa, wuu qeylinaa, wuu qeylinaa, waridaa warida, sida nin wax sameeyo oo kale. Bas anigana waxay tiri yacni ninkan mana ka warheenin wuxuu yahay asalkiisa iyo wax walbo. Kadib waxay dhahday maamadii aa weydiiyey. Markaasa waxay tiri ninkan wuxuu la shaqeyn jiray yacni dadkan qoryaha qaato, isbaarooyinka iyo meelaha fariisto, dhiigag badanna wuu qabay. Marka saas darteeda ayuu aabbaha kugu diidayay, adiga ayaana lugaha la galay. Gabadhi waxay tiri: "Al-aankaanay," tiri, "noloshaas ayaan ku noolahay," tiri, "waxaan haystaayay," tiri, "lix caruur ayaan haystaayay," tiri, "oo ninkii aan u dhalay. Ilaa iyo hadda," waxay tiri, "dhibaatadii, dilkii iyo rafaadkii ayaan kula noolahay. Aabahayna asagoonan i cafinin ayuu dhintay." Marka qaladkan ayada ay sameysay ayay idinkana idinkala dardaarmeysaa. Waalidkeygana waxay tiri ilaa iyo hadda way ii cuqdadeysan yihiin. Haddii ay igu caawin kartaan wax talooyina oo waalidkeyga aan kusoo ceshan karo, ila wadaaga ayay idin leedahay. Iina soo duceey in Ilaahay waalidkeyga qalbigooda ii jilciyo. Ninkeygana kolley maba ifuraayo, ifur waa ka daalay tiri, inuu Ilaahay iisoo toosiyey tiri. Wax kaloo aan samayn karo malaho, lugaha anaa dhiiqada la galay tiri, meelaan kaga baxana ma haysto. Haddaba asxaabe, videoga aada u dheeraaday, kheyra idin rajeynaa insha Allah. Haddaan ugu cusubtay, subscribe noo saar, muuqaalkan like-ta, asxaabtaadan la share garee. Jumco mubaarak. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamedin sala Allahu caleyhi wasalam. Maca asalaama.